الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, inta waqtiga khudbada ka harsan waxaan wax ka soo qaadanaynaa, maadaama caawadan soo socotaba ay soo gallan tahay bishii dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, bishii Rabiic, wax un janaabka rasuulka ku tacalluqo sala allahu calayhi wasalam. Waxaan miisaalo ama tusaalayaal dhowra ka soo qaadan doonaa in sha allahu tacaala khasaa'isu almustafa sala allahu calayhi wasalam, waxyaabihii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku gaar yeelay min bayni saa'ili rusuli waalambiyaa, rusushii kale iyo ambiyadii Ilaahay uu soo dirsaday ee horraysay. Asaga waxaa sala allahu calayhi wasalam uu kala gaar noqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si u gaara uu u siiyey. Khasaa'ista rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa qaybo dhowr ahay u qaybsantaa. Wax asaga nabiga iyo ummaddiisu Ilaahay uu ku khaas yeelay, ummadihii hore ay kala gaar yihiin, wax nabigu uu la gaar yahay ummaddiisa uu kala gaar yahay, wax nabigu uu la gaar yahay oo ambiyadii hore uu kala gaar yahay. Khasaa'ista rasuulka qaybahaasay leedahay. Hadda maanta waxaan uun tusaalayaal ka soo qaadanaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, waxyaabaha nabiga uu la gaar ahaa, ambiyadii kale uu kala gaar ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah, haddii aan mowduuca horay u galno, wuxuu nabiga la gaar ahaa sala allahu calayhi wasalam min bayni saa'ili rusul, uu kala gaar ahaa, anna mucjizatahu kitaabuhu. Nabiga waxaa uu mucjizo ahaa oo mucjizaadka la siiyey u weynaa kitaabkiisa Qur'aanka ahee lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Maadaama aad arkaysa ambiyadii hore Ilaahay mucjizooyin u gaar ah oo kitaabka iyo waxyiga la siiyey ka gaar ah inuu Ilaahay siin jiray subxaanahu wa tacaala, asaga waxaa looga dhigay kitaabkiisii Ilaahay uu ku soo dejiyey ayaa mucjizo looga dhigay, si kitaabkaasi uu u turxaan baxo oo ninkii rabo inuu xaq qaato uu u yaqiinsado annahu min cindi illah, kitaabkan asagaa xag Alleh inuu ka imaaday subxaanahu wa tacaala, si uu u baaqi ahaado kitaabkaas isagoo mucjizo ah oo taxadinaya uu u baaqi ahaado ilaa qiyaami saaca. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maa min alambiyaai nebi, ambiyada nebi ka mida ma jiro, ilaa uctiya maa miluhu aamana calayhi albashar. Waxaa la siin jiray wax mucjizo ah oo markay arkaan dadku ay ku rumeeyaan, ku raacaan, ciddii yaqiin iyo xaqdoona ay ku garato annahu mursalun min qibali illaah, rasuulkani xag Alle in laga soo diray, mucjizo uu ku garanayo yaa rasusha lagu ayidi jiray oo la siin jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi sal allahu calayhi wasalam: wainamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya faarjuu an akuuna akara taabican yowma alqiyaama. Aniga waxya liigu ayiday ee mucjizada ii ah, Ilaahay wuxuu ka dhigay waxyi liii waxyooday oo ilaa qiyaami saaca baaqi ahaanay ayuu Ilaahay ka dhigay. Waxaan rajo ka qabaa, maadaama kitaabkii Qur-aanka ahaa ee ummadda hadyiga u ahaa uu mucjizo ii yahay, bannaanka uu yaallo, in aan ahaado yowma alqiyaama markii la soo xaadiro ambiyada iyo rususha Ilaahay ninka ugu raciyad badan ee ugu atbaac badan inaan ahaado ayaan rajo ka qaban sal allahu alay wasalam. Qur-aanka marka waa mucjiz, waa mucjiza, waa mucjiza khaalida. Maalintii uu soo degayay maanta intay ka dhaxayso waa taxadiyanaya. Alfaadiisaa mucjiza ah, macaanidiisaa mucjiza ah, balaaqadiisaa mucjiza ah, fasaaxadiisaa mucjiza ah. Culumta Ilaahay uu dhex dhigay ee weliga la soconaysa wakhti kasta iyo casri kasta ayaa mucjiza ah. Kulluhu mucjiza, suu u dhan yahay mucjizo weeye kitaabka Qur-aanka ah. Baaraka allahu fiikum. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu taxadinayey oo Qur-aanka icjaaskiisa uu ka warramayey, hortii hore Ilaahay gaaladii wuxuu ku yidhi: Qur-aankoo kale la imaada. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Insi iyo jinni intii wax u bidaysa hadday isu tagto oy tabcdo Qur-aankan oo kale inay la timaado, ma la imaan karaan, walow ha iskaalmaystoonoo kulligood fikirkoodii iyo caqligoodii iyo awooddoodii meelba ha isugu geeyeen baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa loo bandhigay, mudduu taxadiga dhex yaallay, waa kari waayeen. Ilahi subxaanahu wa tacala taxadigii uu soo gaabiyey. Ilahi wuxuu ka dhigay 10 suuradood. Am yaquuluuna tara qul faatuu bicashi suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istatactum in kuntum saadiqiin. Muu asagaa la imaaday, Maxamed baa Abuurtay miyay leeyihiin? Ku dheh, u taxaddi, 10 suuradood oo Qur-aanka oo kale un keena haddaad run ku sheegaysaan tacnigiinna iyo duridda Qur-aanka aad duraysaan. Taxadigaa mudduu dhex yaallay, waa kari waaye, waa soo gaabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal suurada oo suuradaha Qur-aanka ka mid ah oo kale la imaaday ku dambaysay. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum in kuntum saadiqiin. Hal suurada, aqsar suura, Ikhlaaska oo kale keena, Ikhlaaska oo kale keena. Ciddii idin kaalmaynaysana kaalmaysta u yeedha. Way kari waayeen. Ilaahay baa la fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Haddaad fali weydeen oo Qur-aankii suuraddii ugu gaabnayd oo kale keeni weydeen, haddeedna keeni maysaan. Maxay loo kalaamu rabbi alcaalamiin oo waxa Ilaahay uu u soo dejiyey lilicjaaz biaqsari suura minhu, suuradda ugu gaaban oo asaga ka mida Qur-aanka ah in gaalada lagu horeeyo weligeed oy awoodi waayeen wuxuu Ilahay u soo dejiyey wey. Marka haddeedna la imaan maysaane, war naarta gaalada loo diyaariyey ka baqa oo iska ilaaliya, kaafiriin baad noqonaysaan. Ilahay waa ka sii gaabiyey tee xadiidkii, war un kelimaadun jumlo weedho Qur-aankoo kale un la imaada layidhi, falyatuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin. Saa daraaddeed Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay xadiisulqudsiga ku yidhi: waanzaltu calayka kitaaban, kitaab baan kugu soo dejiyey ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kitaabkoo laa yaqsiluhu lmaa, biyuhu ay dhaqaynin, wa taqra'uhu naa'iman wa yaqdaan, kitaab aan asagoo kale la barbar dhigi karin, wax la mida lalana imaan karin. Marka Ilahay mucjiso wuxuu nabiga uga dhigay kitaabkiisa. Midda labaad oo Ilaahay ku khasiyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay tahay kitaabkiisii baa Ilaahay xifdiyey oo dhowray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la wareegay kitaabka ilaalintiisa inuu baaqi ahaado oo maalinta qiyaamada asagoo xaraf la bedelin, xaraf la bedelin inuu gaadho. Ilaahay baa la wareegay arrinta ayadaa subxaanahu wa tacaala. Watamat kalimatu rabbika, kalimaatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimaatihi baa Ilahi subxana wa tacala. Kalimaadka Ilahay uu soo dejiyey way dhammaystirantay, sidii Ilaahay ugu talagalay ku soconaysaa, sidqan bay ku soconaysaa, cadlan bay ku soconaysaa, cadaalad, runsheeg, xaqiiqa waafaq ayay ku soconaysaa. Laa mubadila likalimaatihi, kalimaadka Ilaahay wax bedeli kara ma jiro. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi. Akhri waxa lagugu soo dejiyey kitaabka Rabbi ka mid ah, kalimaadka Ilaahay wax bedeli kara ma jiro. Culamadu waxay dhaheen macnaheedu waxaa weye laa mughayira, wax doorin kara ma jiro, walaa muxarifa, wax taxriifin kara ma jiro, walaa mu'awila, macno ay ku soo degtay macno ahayn nin la mari kara ma jiro. Ilaahay baa la wareegay ilaalinteeda. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aankii annagaa soo dejinnay, annagaana dhowrayno, ilaalinayno. Maadaama aad arkaysa kutubihii hore ambiyadii lagu soo dejiyey in nabigaas iyo ummaddiisii inay ilaashadaan loo xisaaray, bima stuxfiduu min kitaab illah wa kaanuu calayhi shuhadaa. Kitaabkaasaa idiin soo dejinay, waa xaqii, waa waxyigii, waa diintii, waa noloshii. Ilaashada ilaashada yaan idinka farafaraynin, idinka hadlaynin, la bedelin. Way ilaashan waayeen. Maadaama aad arkaysa Tawraatu Muusa inay bedelan tahay, Injiil Ciisa inay bedelan tahay, 90% iyo intaas nisbe ah ayaa rag waxay iska qorteen baa hadda ay kitaab ka dhiganayaan, waa taxriifiyeen. Laakiin kitaabkeennu saa ma ah. Tawalla Allahu bixifdi, Ilaahay baa kitaabka asaga inuu dhowro la wareegay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin annaga ummadda nabiga iyo nabigeenna noo gaara sala Allahu calayhi wasalam. Wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kitaabkaasi ku sugan yahay lowxulmaxfuudka, ummulkitaab buu ku sugan yahay. Siyaabaha Ilahay ku xifdiyay ka mid tahay suwar buu xifdiga Qur-aanka la ilaaliya, suwar bay leedahay, keligeed baa cashir noqonaysa. Ilahay wuxuu caliyun kii sarreeya wey, in la bedelo ama la dhex galo ama la taqyiiriyo ama la taxriifiyo waa ka sarreeya. Xikmo iyo wanaan iyo itqaan oo dhanna waa dhammaystiray ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Waa kitaab ilaashan oo dhowran, malaa'igta Ilaahay adhaarta cidaan ahaynba ma u dhowaataba. Marka waa kitaab Ilaahay uu ku xifdiyey, nuskhada asalkeed agtiisa uu ku xifdiyey, awood aan lala imaan karin oo la bedeli karinna uu dhex dhigay, ummadda islaamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu geliyey. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa aayada cadcad oo Ilaahay uu ku dhowro ku xifdiyey kuwa aqoonta iyo cilmiga la siiyey, laabahooda iyo xabadyadooda Ilaahay uu ku dhowray subxaanahu wa tacaala. Ma la bedeli karo. Wiilka ugu yar juuska uu xifdisan yahay waa kugu qabanaya, saa aayaddu ma ahayn buu ku leeyahay. Waa laga noogay malaayiina nusakh iyo adduunka taalla oo kitaab Qur'aan ah oo qoran ah, hal nusqo oo nusqo khilaafsan waa la soo waayay. Ilaana gaaladu way yaaban tahay, maadaama aad arkayso kutubaha hadda gaaladu ay sheeganayso nusqo nusqo waafaqsan inaysan jirin ba aslan. Waxyaabaha markiiba min awali amri caddaynaya inaysan xaqa ayagu haynin ayay taasi ka mid tahay.
Kitaabka waxyaabaha nabiga lagu gaaryeelay waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay uu ku soo dejiyey nabiga, Ilaahay uu siiyey. Ilahay waa ka fadilay kutubtii hore o dhan ba. Ilahay waa ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Waa kutub ka sarreeyo, ka fadilan kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacala. Nabigu xadiid culammadu ay tasxiixinayaan ayuu ku leeyahay: uctiitu asabca makaana tawraa, toddobadii dheerdheerayd oo suuradaha Qur-aanka ka mid ahayd ayaa la isiiyey Towraad booskooda. Towraad oo dhan waxaa ku aadan toddobada libaax. Annagu lixda libaax baan naqaanaaye, mufasiriintu siday qaar qabaan waa toddobo. Suuratul Anfaal iyo Bara Tawba yaa isku bixis ah, sidaana xadiidkanoo saxiixa yaa shaahid ba u ah. Toddobada dheerdheer baa makaana Towraad la isiiyey weliba Towraad beddelkii. Wa uctiitu lmi'iina makaana Zabuur, Qur-aanka suuradihiisa 100 aayadood iyo wax ka badan ah ayaa la isiiyey kitaabkii Zabuur ahaa booskiisii. Uctiitu almathaani makaana alinjiil, Qur-aanka qisooyinka ay ku soo noqnoqdaan yaa Injiil booskeedii la isiiyey leh Nabi sal allahu alayhi wasalam. Saddexdii kitaab Qur-aankii qaybo ka mida la tegey. Wafudiltu bilmufasal bi Nabi sal allahu alayhi wasalam, waxaa dheeraad la ii siiyey oo aniga Ilaahay uu karaameeyey oo meelay ku aadan tahayba kitaab u dhikama hayaba aan jirin subaca khamiisaad bu Nabi sal allahu alayhi wasalam. Almufasal baa la yidhahda. Wuxuu ka bilowdaa Alxujuraat laa tuqadim buu ka bilowdaa calaa qowlin, Qaaf buu ka bilowdaa calaa qowlin aakhar. Mufasalkaas wax ku aadama male asal. Saa daraaddeed Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wamuhayminan calayhi baa Ilahi subxana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka kugu soo dejinnay kutubtii hore xaqii ku sugnaa ayuu caddaynayaa oo rumaynayaa oo u markhaati kacaya. Wamuhayminan calayhi, kutubtii hore ayuu haymanaynaya, kitaabka Qur-aanka haymanaynaya, asagaa xukumaya, asagaa ku markhaati kacaya, asagaa macaanidooda intuu gudaha gashaday macaani ka dheer tibaaxaya, asagaa nasakhayo meesha ka saaraya. Waa muhaymin calaa maa sabaqa min alkutub. Ilahay kitaabka nabiga waa fadilay, kutubtii hore o dhan ayuu ka fadilay. Waxaa kitaabka Qur-aanka quseeya oo nabiga Ilaahay uu ku khaas yeelay alaayatayn allatayni min aakhiri suurati Albaqara, Suurat Albaqara labada ayadoo u dambeeyo. Nabiga xadiid ku sheegay saxiixa oo leh nin saxaabigu ku yidhi: iqra'i alaayatayni min aakhiri suurati Albaqara, Suurat Albaqara labada ayadoo u dambeeya, wa aamana rasuulu laa yukallifu Allah, akhri labadaas suuradood, fa innii uutiituhumaa min taxti alcarsh, si gaara iyo carshiga hoostiisa la iiga keenoo la ii siiyey, walam yu'tahumaa nabiyun qablii, nabi aniga horreeyey labada aayadood lama siinin buu Nabi sal allahu alayhi wasalam. Arrin u gaaray ahayd. Waa kuu nabigu lehy sal allahu alayhi wasalam: markaad jiifka gelaysaan, habeenkii seexanaysaan, ha la akhriyo labada aayadood. Ninkii akhriyo way ku filan yihiin bu Nabi sal allahu alayhi wasalam. Kafataa, way ku filan yihiin, qiyaamuleylkii kaga filan yihiin, shaydaan iyo waxay hurdada ku maray kaga filan yihiin, ma garanaysaa, cibaaday ugu filan yihiin, dhan kastay kaga filan yihiin.